Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaanu warbaahinta ugu yeedhnay inaanu halkan ka baahino fariimo iyo tilmaamo la xidhiidha imtixaanadii shahaadiga ahaa ee sanadka ee Jamhuuriyadda Somaliland laga gelayay. Waxaanu marka halkan maanta ka diraynaa baaqyo aanu rabno in ay muddo socdaan si ay bulshada u wada gaadhaan oo loola wada socdo. Waxaanu u baahinaynaa fariimaha ardayda sanadka kan imtixaanka gelaysa, hadday tahay dugsiyada dhexe ama hoose dhexe la yidhaaho ee fasalka sideedaad, iyo haddii ay yihiin ardada dugsiga sare ee form fourka ama fasalka afraad ee dugsiga sare ka baxaysa sanadka kan. Waxaanu u baahinaynaa fariimaha waalidkooda, ardada iyo waalidkooda. Waxaanu u baahinaynaa maxay to macalimiintooda. Waxaanu u baahinaynaa dadweynaha guud ahaan in fariimaha si adag loo qaato oo loo arko oo lagu dhaqmo. Arday 28,000 ku dhow inay imtixaankaa gelayso, oo 18,000 iyo dheeraad ay yihiin kuwa dugsiyada dhexe, 10,000 oo dhow dhowna ay yihiin kuwa dugsiyada sare fasalka afraad gelaya. Guud ahaan marka laisu geeyo waa 28,000 iyo dheeraad ardada imtixaanka gelaysa. Waxaan ogeysiin ku bilaabaya in uu imtixaanku bilaabmi doono bisha aynu ku jirro 30-keeda. Bishan maanta 18-ka ah 30-keeda goobihiina waa lasoo baahinayaa, waa lasoo sheegayaa, waa laydinsoo gaarsiinayaa dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, maxay tahay waxbarashada gobollada iyo degmooyinkaba arrintaa waa lasoo gaarsiinayaa. Haddaba waxaanu doonaynaa, arrintaasu waa arrin aada u ballaadhan, arday 30,000 ku dhow dhow baa imtixaanka gelaysa. Arrin in arrintaa la hirgeliyaa arrin sahlan ma aha. Waxaanu dhammaan ka codsanaynaa madaxda gobollada, hadday tahay barasaabada, hadday tahay guddoomiyaasha degmooyinka, hadday tahay guddoomiyaasha waxbarashada, hadday tahay laamaha dowladda oo dhan, waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan socodsiinta iyo hirgelinta iyo meelmarinta imtixaankaas. Waxaanu si gaara weliba ula dardaarmaynaa oo aanu codsi u jeedinaynaa guddoomiyeya taliyayaasha ciidamada booliiska, milatariga iyo meel kasta oo hay'ad kasta oo hay'ad nabadgelye ah inay arrintaa ka shaqayso oo gacan ku siiso laamaha waxbarashada ee hawshaa ka shaqeynaya, gacan lagu siiyo barasaabada iyo guddoomiyayaasha degmooyinka. Sidaas leeg baa iyagana looga doonayaa inay ka shaqeeyaan. Waxaan intaa ku daraynaa, iyadoo fariimahan ayaamahan oo dhan socon doonaan, oo in guddoomiyeyaasha waxbarashadu ee degmooyinka iyo gobolladu in ay sii diyaariyaan goobihii. Waxaanu dadka u sheegaynaa, waalidka iyo ardada dadka ku caawinaya caruurahooda inay sameeyaan qishka iyo wax eegashada iyo inay ciqaab mutaysan doonaan, isla mar ahaanta ardadaasu inaanay geli doonin jaamacadaha, horena uga gudbi doonin halkaa ay joogaan ee waxbarashadooda aanay halkaa scholarshipna ka qayb qaadan doonin, jaamacadahana u gudbi doonin, waxbarashadoodiina iminka imtixaankii inaanay gudbayn oo halkaa lagaga xidhayo. Sidaa daraaddeed waxaanu aada uga codsanaynaa oo baahinaynaa oo dadka u sheegaynaa inaan carruurta lagu gacan qaban, iyaguna inaanay ku talagelin. Telefoonada qaabab aanu ula dagaalamayno ayaanu ku talagalnay. Ciddii lagu qabtaana ciqaab bay mutaysanaysaa, ciqaab weyn oo ka weyn wax kasta ayay mutaysanaysaa. Waxaa fariinta ugu adag ee aan rabno inaanu gudbino waxa weeye in aanaan ogolayn.
Ama aada looga shaqeynayo oo aada looga taxadirayo wixii la odhan jiray qishka. Wasaaraddu inay la dagaalamayso qishka oo aanay ogolayn, oo sidii caadada muddo badan u ahayd in imtixaanka laga soo shaqeeyo oo cid uga soo shaqeyso oo loo soo diro ama la kala eegto ama siyaalo sahlan maxay too imtixaanada loo dhaafo, in arrintaasu ay isbeddeshay oo aan wasaaraddu u dulqaadanayn, dagaal xooglena ay ka gelayso. Sidaa daraaddeed waalidka iyo ardayda iyo macallimiinta cid walba waxaanu uga digaynaa inaanu qishkii la dagaalamayno. Ciddii lagu qabto ee joojin weyda inay mutaysan doonto in imtixaanka laga baabi'iyo. Ciddii carruurta ku gacan qabata ama ku caawisa ama gacan ku siisa in ay wax qishaanna, hadduu waalid yahay oo aanu ogaano, iyo hadduu macallimiinta yahay, iyo hadduu yahay dad kale oo waxaa ku shaqaysta, intaba inaanu gacan ku dhigi doono, aan lana saamixi doonin, maxkamadda la geyn doono, laguna xidhi doono. Waxaanu fariin u diraynaa ilaaliyayaasha imtixaanada. Ilaaliyaal badan oo kuwii hore ka duwan ayaa noo qorshaysan inaanu sanadkan keenno. Waxaanu haddaba uga digaynaa kuwaa iyo kuwii horeba, iyaga qudhadkoodu haddii ay ku caawiyaan ama u oggolaadaan ardadu inay qishto, waxaanu ogeysiinaynaa iyaguna ciqaabaha ay mutaysan doonaan kuwa dibadda ka soo caawinaya, iyaguna inay mutaysanayaan. Jaamacadaha iyaga dib baanu uga hadli doonaa nidaamka lagu gelayo. Qaabkii hore ma socon doono, xeerar cusub baanu ku soo saaraynaa. Arday walba, qof kasta suuqa joogaa jaamacad iskama heli karo. Ardada gelaysaana waa ardada ku soo baxday si wanaagsan. Haddii aad arday badan awal ay samayn jireen oo haddaad dhacdana kolley jaamacad baad iska helaysaa oo aad iska geli doontaa, ma soconayso. Jaamacadihiina waanu xakamaynaynaa. Arday derajo jaamacad lagu geli karo qaatay oo ku guulaystay ayuunbaa jaamacadaha gelin doonaa.